Kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, islamarkaasina lagaga hadlayey sidii loo hirgelin lahaa xeerka kufsiga ee dhowaan ansixiyeen labada gole, uu saxeexayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid a culimaaudiinka dalka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdulle. Waxaanu sheegay in xeerkani ay ka wasaarad ahaan ka shaqayn doonaan sidii uu dhaqangeli lahaa, isla markaasina ay soo dhoweynayaan wada shaqaynta ururada bulshada.
Xeerkan oo in muddo ah gacanta lagu hayay diyaarintiisa iyo doodiisaba, waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu dambeyntii saxiixay xeerkan. Waxaa iyana runtii aan la ilaawi karin labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida dowrkii ay ka qaateen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo uu hormuud u yahay agaasimaha waaxda fatwada, Sheekh Axmed Dembiil, iyo culimmadii kale oo iyagana runtii kaalin mug leh ka qaatay sidii looga saari lahaa qodobadii mugdiga ku jiray markii ay diyaarintiisu iyo doodiisuba socotay. Waxaan runtii wasaarad ahaan diyaar u nahay, ballan qaadaynaa socodsiinta iyo hirgelinta iyo wacyigelinta xeerkaasi. Waxaanu diyaar u nahay, xafiisyadu way idin furan yihiin, soo dhowaada. Xitaa waxaanu idin ballan qaadaynaa haddaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca wasiirkaba, xafiisyadu way idin furan yihiin ballan la'aan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ah, waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Waa inoo taariikh, wasaaradduna runtii way ku ammaanan tahay maanta inay nagu tidhaahdo albaabkayguna waa idiin furan yahay. Haddaynu shalay isfahmi weynay, maanta diyaar baanu idiin nahay.
Wada shaqayntii bulshada rayidka ah ama civil society organizationska iyo wada shaqayntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay tahay maanta mid guul laga gaadhay ama laga wada shaqaynayo.
In la wada shaqeeyo runtii wax badan baa ku hagaagi karaa, wax badan baynu ku sixi karnaa. Dowladnimadu waxay u jirtaa qofka muwaadinka ah, wax cidlo ka jirta maaha, laakiin waxaa ugu mudan oo ugu horreeya waa qofka muwaadinka ah. Haddii qofka muwaadinka aan la ilaalin xaqiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo horumarkiisa, macnaha dowladnimada inta loo sameeyo ugu weyn waa intaa. Marka runtii in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo wasaaradaha kale ee khuseysaba arrintan in la ilaaliyo oo haweenka iyo hablaheena la ilaaliyo oo runtii xeerarka waxtaraya la taageeraan, waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u muhiima aan aad u soo dhaweynayno.
Si gaara isku dul taagayaa muhiimadda ay leedahay mashaakilaad badan oo hadda aan ururada bulshada ka hadalno oo wacyigelintooda aan waqti badan iyo 25 sano ugu dambeysay laga yaabo in waxba badan ka qabsoomi weyday. Waxaan u arkaa haddii culimmadu xagga hore ay soo gasho, oo maadaama sheekhu bishii 4 maalmood culimada shacabka oo dhan isaga ay hor fadhiyaan, rag iyo dumarba, oy dhegtiisa dhegahooga ay siiyaan, waqtigooga ay siiyaan, waxaa muhiima mashaakilaad badan oo aynu ka hadalnay in badan ood moodo inaan wax badan ka qabsoomin markay noqonayso daadejinta iyo fulinteeda in culimmadu ay muhiimta xagga hore inay soo gasho, oo ugu horeeyo kan aynu hadda ka hadlayno uu ku
Xeerka kufsiga waa la ansixiyey sidaa la sheegay, laakiinse wasaaradda diinta muhiimadda badan u leedahay jecel ururada bulshada inayna xasuusiyo. Xeerka kufsigu dhibaatada kufsiga ma xalilayo mana dhammaynayo, waayo dhibaato sharci maaha, waa dhibaato bulsho, waa dhibaato dhaqaale. Dadkan sameynaya seebaa loo jiheeya, seebaa looga hortagaa, dhallinyaradii seebaa looga dhib, carruur yaryar baa sameynaysa. Arrimahaas waxay u baahan yihiin wasaaradda diinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha intay isaga yimaadaan wax laga qabto. Haddii kale way sii soconaysaa. Waxba 30 30 sano carruurta la ciqaaba dhibaato kama dambaysta ma keenaysa. Marka tan waa one step, waa hal tallaabo, laakiin dhibtii way inoo taallaa, xalkiina ma dhowa. Taasina waxaan jeclahay.
Geestooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xildhibaanadii iyo culimaaudiinkii kala duwanaa ee kulankaasi ka qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay xarimay kufsigii oo markaa qoftii dumar ahayd ama ninkiiba in la qasbo oo iqtisaab uu yimaado, oo waxa weeyaan ama xagga dumarka ama xagga ragge, Ilaahay subxaanahu wataala labadaba intaba waa xarimay.
Laakiin xeerkaasu annaga wasaarad ahaan iyo diin ahaan qaybteedii waanu ka qaadanay, qowlna waanu afragana waanu ka nidhi, qoraalna waanu ku samaynay.
Berigii hore waxaa loo raaci jiray wixii faldambiyeed ka dhasha arrimaha aynu ku hadlayno, waxaa loo raaci jiray xeerarka penal codeka. Laakiin iminka duruufta jirta awgood waxaynu isla garanay in loo baahan yahay xeer ka gaara in la sameeyo, oo xeerkaa iminka lasoo saaray in loo raaco. Waxa weeye waa duruuf timid oo culus.
Oo aynu u baahanay inaynu suulino.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.